Halkan oo ah bartamaha dooxa weyn ee magaalada Hargeysa ayaanu kula kulannay shaqaale weynaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa oo ku howlan sidii ay biyaha u heli lahaayeen degmooyinka Maxamuud Haybe iyo sidoo kale degmada Axmed Dhagax, oo labadii maalmood ee u dambeeyey beebkan oo cillad keenay uu ku sababay inay xaafadahaasi biyo waayaan. Haddaba si arrintaasi oo ay dadka degmooyinkaasi ay si weyn uga cabanayeen ayaanu halkan kula kulannay shaqaalaha wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa oo iyagu weli ka shaqaynaya sidii ay dadkaasi biyaha u gaadhsiin lahaayeen. Maxamuud oo ka mid a shaqaalaha ama aan idhaahda maamulka wakaaladda biyaha ayaa halkan hadda ila taagan. Sidee ayay cilladda ay ku timid beebkani?
Waad mahadsan tahay MMTV, aad baan idinku mahad celinayaa. Sidaad arkaysaan, halkan waxaa ka shaqota shaqo baaxad leh. Shaqadani waxay socotay labadii cisho u dambeeyey, imika labadii maalmood u dambeeyey, waxaana dayactir lagu waday beebka weyn ee 8da inja ee u tallaaba labada degmo ee Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax, kaasoo ay biyihii ku keeneen barasharkii badnaa ee biyaha mashruucan biyo ballaadhinta hadda imika la furay wejigiisa koowaad, taasoo maalmahanba sidaad arkayseen magaaladu ay beebabku meelo badan ka qarxayeen awoodda iyo barasharka ay biyuhu leeyihin awgeed. Sidaa daraaddeed beebkan oo ah beebka weyn ee u tallaaba labadaa degmo ee waraabiya, cillad baa ku timid 2 cisho ka hor, cilladaas oo hore loo xaliyey, shalayna la dhammaystiray. Isla markaa markii biyaha dib loogu soo daayey isla xalay, beebkii wuxuu ka keenay meel labaad cillad kale. Sidaa darteed iyadoo wakaaladdu adeegsanaysa gaadiidkeeda culculus iyo shaqaalaheeda farsamada iyo allahuma mustacaan injineeradeeda, waxay ku howlaneen ilaa saaka subaxdii hore inay dayactirto beebka, maadaama uu waraabiyo laba degmo waaweyn, 2 cishoo horena ay biyo hore uga maqnaayeen. Isla xalay markii lagu sii daayana cilladan ay timid. Sidaad aragtaan imika beebka wuxuu ku dhow yahay gebagaba in cilladii la dayactiro oo ay hawsha labadaa degmo biyahoodii dib loogu sii dayn doono insha Allah. Waxaanu markaa labada degmo iyo dadweynaha ku dhaqan ee awal biyaha heli jiray ee imiga ka faa'iidaysanayay biyahan cusub aan u sheegaynaa inay u samraan oo ay ogaadaan inay hawsha wakaaladdu gacanta ku hayso baaxadda leh. Sidaa awgeed waxaan u sheegaynaa inay ka faa'iidaystaan dhammaan shacabka reer Hargeysa ee ay biyuhu gaadheen, intay biyuhu gaadheen inay ka faa'iidaystaan biyaha oo ay wakaaladana la soo socodsiiyaan meelaha jajabka iyo ay ku imanayaan barasharka badan ee biyaha ay leeyihiin iyo beebabka oo in badan aan laga yaabo inaanay shaqayn cilladda ay keenayso. Sidaa darteed waxaan ku wargelinayaa dadweynaha iyo bulshada caasimadda Hargeysa inay mar walba wakaaladda la soo xidhiidhaan, waanay ku mahadsan yihiin siday noola shaqeeyaan intaanu dayactirka iyo hawshan ku jirno.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Tan iyo intii wejiga koowaad ee biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa ay timi, waxaa la arkayaa meelo badan oo ay biyuhu ay amba keebabka ama beebabka biyuhu ay maraan ay jabayaan, islamarkaasina ay waddooyinkii ku fatahayaan. Taas iyada maxaa qorshe wakaaladda uga yaala?
Waad mahadsan tahay walaal, oo su-aal fiican. Wakaaladda biyaha Hargeysa waxay ku howlan tahay ilaa maalintii xadhigga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka jaray mashruucan wejigiisa koowaad dayactirka beebabka aan awal biyo awoodli mari jirin. Markii biyihii awoodda lagu soo daayay waxay keeneen beebabkana wakhti badan dhulka ku jiray inay qarxaan. Sidaa daraaddeed shaqaalaweynaha wakaaladda biyaha Hargeysa kii oo aanu kala hadhin oo qof kasta oo shaqaalaha ka midi heegan ku jiro had iyo habeen. Wakhtiga iminka shaqadaanu soo gallay waxaa laga yaabaa inaanay ragga qaar ilaa shalay halkan ka rawxinay sidii u joogaan. Intaa waxaa garab socota dayactir joogta oo lagu hayo dhammaan beebabka qarxay ee biyaha sii daayay ee meel walba magaalada aad ku arkaysaan kuwa biyihii socdo, sidii ay shaqaalahaasi uga howlgeli lahaayeen, waanay ku mahadsan yihiin. Sidoo kale dadweynaha caasimadda Hargeysa waxaan ugu mahad celinayaa la soo xidhiidhka ay wakaaladda la soo xidhiidhayaan, dadkii imanayaan, dadkii aan biyaha hore ugu jirin ay biyihii gashanayaan, ay ka faa'iidaysanayaan biyahan. Dadkana waxaan u sheegayaa inay ka faa'iidaystaan dhammaan dadkay biyahani gaadheen oo dhan, inay beebabkoodii soo xidhaan, biyihii guryaha ku ceshadaan, xafiisyada tagaan, ay la xidhiidhaan si biyihii dib loogu celiyo, guryihii biyi loogu geliyo oo ay uga faa'iidaystaan biyahan awoodda badan ee hadda ay wakaaladdu imika wejigiisa koobaad soo furtay.
Inta badan waddooyinka waaweyn ee caasimadda magaalada Hargeysa ayaa lagu arkayaa biyaha ama beebabka xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa biyaha gaadhsiiyo oo ay ku imanayaan dhaawacyo tan iyo intii Xadhigga laga jaray mashruucii ee wejiga koowaad ee biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa. Taasina waxa ay wakaaladda biyuhu ku sheegtay in ay sabab u yihiin biyaha la soo daayey inay ka awood badan yihiin keebabka aan idhaahda ee beebabka biyaha ee xaafadaha kala duwan gaadhsiinaya biyaha. Weli injineerada ayaa ku howlan sidii ay biyaha u heli lahaayeen xaafadaha aan idhaahda ama degmooyinka Maxamuud Haybe iyo sidoo kale Axmed Dhagax oo muddo 2 maalmood aan wax biyaha helin sidii biyo loo gaadhsiin lahaa. Cabdirashiid Cali Barre, MMTV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.